Ustaad Yaasiin, iyada mahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Professor Maxamed Mukhtaar, Ustaad Shariif, Ustaad Injineer Saalax Sheekh Cusmaan waa aragahay, kulligiin siin salaami. Ustaad Yaasiin, hooba su'aal eto iyo hooba comment etaaba ha koobe. Marka iyadan mahadsantiin. Horta waa mawduuc sila sheegay eedan gudubiingu. Ana lama su'aalood yaa mayleraay Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, hoob Ilaahay in ogolaada weydiiye. Ha, tan koowaad maybuaha Soomaaliya madi lagu dowaha federaalka dadkan ololeeyay xisbiyahay, marka walyaabo mabaadi'da ahooyo onka ololeeyayan ama asbaabayo onka ololeeyayan ooyo aragaayan ini hoobas la qaada tallaabooyinkaasi laka guulaysado koro federaalkasi waana lagshal badbaado koro, may nagado koraan ama may haayan, maadaama dadka shileediyo federaal ini wadankun lakahega koro aragaayan. Tan lamaadna, su'aalay lamaadna waa diinta wayba tilmaamase walaa shaykun hooba dhibsho i dheeftiyo dhibka badada inay lasku dhaaf. Una aragtida federaalka la hayni may ku faa'idni, may khasaareena kula kulungni? Professor Maxamed Haji Mukhtaar, adika weydii. Ustaad Yaasiin hakiinagi hooba liidhegi.
Aad yaa mahadsantay Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, adiga iskale microfonka.
Magangal su'aalo faylo waan ugu wiingu run ahaantii. Walaalkay Shariifaaba runtii ilu ku dhowi yani xisbiya Digil Mirifle afkaartiya iyo walaagiyeen lajeedii federaalku may haay oo maaba nis weydiinadaas yani Shariifaaba nintaabadi usuunan haddana waana kanagada doona haddii Ilaahay ero. Waybu ahaa guud ahaan xisbiya Digil Mirifle way haytay xisbiga sida Shariif sheegay lamaad, xisbiga lamaad Leega iyo xisbiya leeraay lamaadiyo ye kontameeyadii ka tartamaayeen ama muujiyaayeen Soomaaliya mustaqbalka may nagada koro iyo hayti xisbiya taasa hayti. In fact xisbiya yani wal allaale waliba la suubiyo qiib weyn iyo ku qaadadaasi, inkastoo Soomaaliya hataa masalan doorashooyinsha oo markastaba maarne oo tiro anjarnay ay la doorada anjarnay shaqa faylan jara jarna, haddana ooba la fiiriyo meel allaale meel laka tartamay tartanka meel weyn ku gala jira. Xisbiya sheekada oo federaalka wayba ku sheegi doonaa ha tartanti, markii ha tartanti ya way aragdeen in meeli lisboobo yani electionkii inkorey Soomaaliya oo siyaasi ahay, weliba kan siyaasi ahaana way ku horeyba municipalities ha jireen oo yani dowlado hoose laha dhisi, dowlado hoose xisbiya qiibta inka weyn ay ka qaadatay Soomaaliya gobolada koonfureed haddii la fiiriyo meeyaradan ka badanay iyo haya sindikiyaasha oo lala jiri gobernatoreyaasha xisbiya qaybtiya u qaaday, yani weliba dowladdii oo 50 ku horreeytay laha dhisi walaagasay qiib weyn ka lahayd. Wal allaale wali maamulka saabsan hoob la fiiriyo yani qiibta anka libax anka weyn ama waxay tahay dadka kale la jinhay 56 maydiya wal tartamay election la galay konton iyo nay maxaa yidhahdaa 60 dibutaati lan tartamay, 60kii dibutaati yee way ku sheentay ha 18 ku sheentay, 18 out of 60 wal yarma kasima. Markii dambe axzaabadan may la jireen, Leegalay ma jirna, xasbilay ma jirna, dad kala jireen oo iyo naftiyoba kuraasi hal ilami waa sishaanada. Hooba dowladdii koowaad la dhisitay inka horreysay Soomaaliya 1956, markii inka horreysay oo wal walaan Soomaaliga un laleey dhanba la era wala isla letin idan koor lamba isjees ku hayo lama meelisa Soomaali ka hay, laakiin lamba walaaji isu maamulada jiray. Tan way leedahay baa isla letin isla maamuladaasan Soomaaliya leedahay Governo della Somalia GS. Dowladdaasi maadaama oo xataa teeradaysin sheegay una ka jirnaan xilligii dardaaranka yani walaalana baro haya way la fadaaya in la ero okay wal hadda siin ka horreeytay mago dadkun oo isan tartanteen kulligiinba halkuu qiib geliyoy maamulkan siyaasi halku qiib geliyo tiya dhiwayti wayba dhiidayaha dowladdii lito qofood hayti kullisho intii oonay maarne leegalay qaadato yadhiidi xisbiya wal alienate garay iyogo leeyin yani number cajiiba tuushad qofooda meel ka lahay yani may an dheer Leegada naftiya way ka jareeba dad oo Digil Mirifle ka jiraan oo dibutaatiyaal, not necessarily xataa haddii oo xataa Leegada haddii la erafadi yani litun qofood yani clan based xataa haddii la ero yani clankii shool kuwaay waana ka jiraan dibutaatiyaal oo Digil iyo Mirifle ay Leega ka jiraan tumu isado oo fitte en hegan yaale kadima Taasay runtii eediyadan taabatay xisbiyo, yani in fact wayba bedela doontee yani visionkii shahay lan markuu hataa way la muujaay qabiil waa la guri jiray Digil leeray leeray oo beenbeen ah. Yani inkastoo Soomaali xisbi kastaba qabiil leeyahay iyo runtuba ku sheegan, xisbiyo xataa wayba bedelaasaha slogansho iyo logosho bedelaase. Way leerayba hadda ku bacdi un way leerayba HDMS, wayba xisb dastuur mustaqil الصومال. Kasiba dastuur iyo istiqlaal iyo Soomaaliya sida arrimood oo Soomaalida markaas ku cusub way. Kasiba xisbiya way la taha shaygun waylayna shareeba kore dastuur before independence. Haddii la helo dastuur xalaal ah oo shal sheego ay Soomaaliya hadaysin sheegay ay wal doorado ko ay la doorado ko, it is a prerequisite to independence. دستور مستقل الصومال سدو يا حزب HDMS كساسو دستور كو استقلالك كهر دستور لفده كذا دستور كسو يلا شلبيه هو دستور بانجرنا oo sida gobonimo la kadeero ti walaalkay Shariif sheegay dhiyaase waa dhiiri badal. Yani xataa Soomaaliya calanse surutay oo xataa midowtay to kale la shaaniyay, it was unconstitutional because dastuur majar markaas lixdankii Primo Lulio constitution ma jiro. Constitutionka Soomaalida oo dhab wayba referendum shay dhiyi doonaba 61 kiya dhiyi doon. Yani xisbiya taasa ku dagaalamaasi oo dadka Soomaalida anka weerasi lahayti walaalayaalow walaagun maada jaa hortiyo ka dhiidi waa arago hay dhiidi hortiyo ka dhiidi in awoodii la qiibsado waaye iyadoo la tartami oo weliba faylahaada fadi. Yani maadaama waaye aragnimadii ninka horreyti eta una dawlo una islalena ilan walaan war isla leeyogda kuwaraba marka walaagi lislalahay haddii dadkii ada maleesa anka dal faylato, anka dhaqaala faylato, anka cilmi roonto, haddii laka eryaad maalka jarto, I think xasbiya haga lahayd intii erto dastuura lan baahanya ko xisbiya way ertay baha way lan baahanyaha waana dowladdii oo na deeray maamulkiina deersiyay leeraay dardaaranka United Nationka yani noo naarago hay wayba ka jaraha in la eri hal istiroy tirakoob hal suub Talyaaniga way la ka ballamiyey oo ku mid ahaa mucaahadada oo wasaayada oo dardaaranka trusteeship agreement way ku mid ahaa Soomaaliya intii aadan ku tabna tirsanaatay. Fiiriya hal tiriyo hooba la tiri macnaha wayba dowladda la deera doono wal kasta oo la qiibsadaa wayba ka salaysanaan doonta tiradaas iyo ka salaysanaan doonta. Wal istiri 1957 Digil imir dhulkuusu dego lama gobol and community Alta Juba iyo Baasa Juba iyo Banaadir laftii oo markaas Digil rulaan qabni sideedun gobol wal tiri censuska haddii kanaga tan 1957. Yani wayba argaase tirsanyin Soomaalidan oo markaasay sideeda kala gobol oo la eraay Hiiraan iyo Mudug iyo Mujurtinia sideedii wal tiri waay walku noogi kasima wayba ka andacoodayaanaba maya una Soomaali kala jirtay walaa dadkan inta layma rogo meel kala deganyi walaas iyo suuqda geliyan wal tiri waayo. Okay, haddana mar lamaad xasbi dadkiisho tirsanyin kasima dadkiisho tirsanyin electionna hadareero 59 oo kii oo gobonimada calankalka surubada hadareer markii way islahaynaba before 59 yani dadka tirsanyin tiradaas dadku tirsana wal idooyi doona oo election gala doona kan la doorda un naftiis lan oo dastuur sheegayo ya islahayn haddana tiya dhii waay kasiba yani wayba arageenaba in dadkii tiradii diideen 1957 waa fiiriya diideen maha. Okay, therefore haddii isan lasan tiriya anfadaana, haddii isan dastuur anfadaana, walaalayaalow marka wayba almeeno yani way sharroogneen ya Soomaaliya aan suubineen nidaam iyo keelii korto oo leeraw nidaam federaali ah aan suubineen ee sheekada kusheentii xisbiya tan walaalkay Shariifa sheegayu lan isweydiiye ama lan eray walaa hal tixgeliyo markii intii gobonimada electionka 59 ka dhiyo doona intii aan dhiina in lisweydiiyo hayti kasima waa isweydiiyo waay. Marka taasa kusheentii xisbiyo waana runtii mabda siyaasi oo macquul ah kasimaha oo haddii oo la tixgelin lahay ama laku fiirsadan lahay walwiin sheena fadi. Wayba xasbii kala aragaasahay masalan markii la eraay Soomaaliya la mideeye, okay, 58 59 Muqdisho wayba haytay ba meelo oo wala eraw pan Somalism, Somali wing la dhisay la kasima shirata iyo ka dhiyaay Xamar oo waxa ku qayb gala jiray dad u qoyaan Soomaalida Ethiopia degaas, haan Djibouti degaayaan, haan Kenya degaayaan, tun dhoo ko jiraan. Doodagaas oo Soomaali wiintan la dhisay yani wayba dhiidayaan in Dowladdii Soomaaliyeed oo Cabdullaahi Ciise, Allah yarxamu, ra'iisul wasaare ka ahay, eedanka negotiate garaytay Somaliland in, maxaa idhahdaa, lahakadaro midnimada ama Bribal Union tiyo iska darsamaan iyo eedanka loobi garay, waana suurtagalay kasima. Way badhiyaase marka xasbiya way fiiriyaase, okay, usmay Somali NFD iyo Somali Ogaadeen iyadun hegee manun madan qaylohay kan maylan qaylohay. I could be ethnocentric oo ralaada, yani way aragaase xasbiya reer waqooyiga dadku koyaw ay dadka lahani daroha ay haddaba khaati teegnayne haddii lama gobolka lahani darsamaan waxaa linka oo Digil Mirifle ka jarna sheekada halaaba soo ogda. Yani waqooyigu way fukuwayba dadleer irida iti Irir Samaale. Marka irirka hewiyu kasima irira koy daarood usuuna walba ku qabo barke wayba degay meel dhulbaad dadleer degay, Warsangeli dadleer degay oo daarode. Okay, hoob ahaan la sheeno macnaha aan awoodii baarlamaanka tiradii adig badade xisbi dadman koya lan oo Digil Mirifle aho waqooyi ku koyo ma jaro. Marka balansiga halaawe. Marka inti taasan dhiina haddii la fado waqooyi usuuna gobol shay haaday oo federaalka ah. In fact, xisbi UNF leeraa jari, NUF, National United Front, oo waqooyiga naftiisba qabi sida xisbi qabay jari. Michael Mariano, ilaahay naxariis iyo madakahay xisbi mabda shay qabi way raayahay warmiya walaa intuuna ka rooro fadneen madax madax angala fadneen ya horta demanku shalxaanen federaalka xisbiya wida oo kala qaadanen bal dhugansana ya madax madax iyo meeli lahangali. Marka xasbiyo yani murinshe iyo nay sheekadun federaalka sidu iyo markaas kafadaasi wayba hakaasahay. Tan kale oo Shariif ku dhawaajiyo oo kale wayba masalan haddiiba la fado ogdaa wala laka shalciyiba haddii la fado ya dadkun wal dhaqan haangasha shalciyiba haddii la fado dadka Digil Miriflaaga wayba waa dhaqan oo way qabaana afaf badan lanka hadalo kan maxaa tiri ahay kadima af maxaa tiri dadkun kale inta noo jiraa kulli maxaa tiri, laakiin inta way jiraa dadku kale af maay iyo afaf kale oo masalan badan aftun iyo afjiido af dabare walaa oo ya jira. Marka way baleera kore haa dadkun waa baxaa culture ahaan ablan shalci ya yani maxaa idhahdaa wasa rogo kor. Marka these four elements yang malaye xasbiya wala kusheeni in yanay federaalkaasay magagaado ko kinsinkanage way hahay boobkii siyaasiga ahay oo markii dowladdii koowaad la dhisay yoogo qaybtiyo leeyin yani 60kii dibutaata 20 i ku badan dibutaata ya jiraan oo Digil Mirifle runtii, waayo 13, 13 jaa yoba isku le, laakiin hegana ka jara todoba i ku badan ka jarta. Marka way baleera kore yani 20 oo heewiye 20 daarood ay 20 Digil Mirifle yahayan Talyaaniga markaas oo lindardaarm yo aragay in saas nin haat xasbiye way dhiyaasay. Tan lamaad tiradii la ku diidi, maya, dastuurka la ku diidi. Secondly, in dastuur la helo before independence. Tan saddex tiro in la istiriyo before independence. Tan afaraad in la tixgeliyo culturada shal yakusheenti may dhiye dinka dheeraday 1959kii electionkii ka horreeyey oo gobonimo laka qaaday way la reeba dibutaatyaal kol badiya sagaalun wala 60 lahay sagaalun wala nine still way baa rekortay bahaha yani dowladdan oo una niila taliyo hayto oo dhalin dardaarabi way la isla taha mala dadkun badan yihiin walaa maadaama la tiriya altajuba iyo baasajubba tiro badan jirtay meelun barlamaanka hal wiinay ya oo halka daray yani si yo keliya haddii isagan fiirsataan markastaba dib baarlamaanka Soomaaliya kan ku dambi way ku tiro badan yihiin kaasa la eri sagaalun halka dhikoy xisbiyo for historical purposes kadib lankifadaha iyo kanagada kula taariikhda xisbiyo electionkaas boycott garay magal kadib markay way aragtay walaagiyo fadaasi waldii markuu horay un maabgalaan electionkii maybe out of 90 82 MPs iyo way nagadeena baa leega waa 1959 kasima wal way habay la eraw liste unico way habay wal eraw kashubasho way habay wal isbooba unto yaa foofe magartay. Marka yani su'aalun way waa xasbiya yani wayba kasalayasay federalismadan iyadoo yelay isye nin fadaana laakiin ama Soomaalidan eta arrimoogasoy iyo kasalayasi taasaan malaya.
Cabdalla, Cabdalla.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar iyo Ustaaz Shariif Maxamed Xaaji, sin salaame. Yaasiin Abikar, mahadsanta. Akhyaaray dadka hoos fadhiyoona saas oo kale iyada sin salaame. Hal su'aal, su'aalo badan ay wareegayaan, laakiin maadaama fursadda isku yarta wali ha ka koobay su'aalay. Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, dadka Digil iyo Marafleega mase xisbiyada warkii oo dowladoogii dagaalkii lamaada dunyada ka adkaadeen kooyanoo waraysadaayen ini una Sheeko oo wali jarta ini una erni lihidanka ma ee wal kusii badan Digil Marafleega ini dowladnimada ka qaadan, yani toddobaatameyadii iyo wali kudamboy ini qaadan oo kale ini Digil Marafleega warsadeeno arrimogaas dartiya leenka shaabadeey iniyo xoriyadiid iyin arrintaas wala ku jira. Su'aalay intaasaa ka kooban, insha Allah.
Cabdallah Ibrahim, Cabdallah Ibrahim, Cabdallah wayba yani Soomaalida horta taariikhdii hanuuma qoran walila qorina wayba wal oo maane been abuure badan iyo isku jaro koraan ama wal oo dadlanka daneeyo iyo isku jaro koraan. Taariikhda sidii way qoreeyay waa dadka oo xooga leh iyo qore dadka oo lagu xoog badan yahay hanuun taariikhdiyo maltotoosiyo haddii wal laku sheego no wayba laka sheegay wal oo ama la ceeban weelahan oo kale ya laka sheegay. Su'aala way nagdaha yani xasbiya laka ambaaray yani walmaabxaata on dhin yani walmaab dhin yala ka ambaaray lilay ha saasa fadaayan kasima yani wayba ka warsaday masalan hadda saalon koodii Maajo May 91kii dadku oo una anti walaan Soomaalinimada jarti qiibta anka libaaxsan kafay la qaadaayan oo reer waqooyi la eraw ya dowladda markii burburaasi haddii ka nagato structureka dowladda Soomaaliya markaa jarti Somaliland yani wayba kulahayna qiibtiyo qabiilhaan Isaaq yani qiibsa kalahay kasima Dhulbahante Warsangeli qiibsa kalahay yani iyado saas eta iyo way ereenaha un waaba ku tab Soomaali miin Soomaaliba ma ihini, we are Somalilanders yala yara alan gooniya suuslan waa dadkin koreeyo waa walaan suubiyan Cabdalla lan ogeeka eraw wal ku sheegayo eraw ama eebayaw dadkaasoy Soomaalinimadii midnimadii diideen ana ma dheego ay kasima in la amaano maayna lan ogeeka dadkaasi wal ku sheegayo eebayaw ma jir lohay lohay inta kindorom yadhero walaayten yani qofka oo yani aad ku xoog badato oo kale ama liida korta iyo wal ku sheegay walaalkay Shariifa basin tilmaamiyaan maleeye question of muddada oo dardaaranka yaa su'aal weyn ahayd meelo taali kasima su'aal weyn ahayd meelo taali aan weli hasin qobday 10 dad ereen iyo 30 yani dhii korta dad 20 ereen dad oo 25 ereen lan oo 35 ereen dhii korta kasima laakiinse una mahayna wal oo documented eh yani oo geeka eraw xasbiya erti 40 sano halka daro mahay dhii korta fikir saas oo kale waana yajari kasima. Marka xisbigan la raay masalan conference United Somali Conference ayo 30 ereen kasima yani marka weyn malay taasoy wayb waa meelka dhaca weyn oo lan la jeedo dadka oo Digil Miriflaaga ah anti markastaba maarne walxun iyo hejeelasa iyo lay nagadaayaan dadka oo midnimo diidka ah iyo lay nagadaayaan dadka gobonimo diidka ah waana beengo kasima wala noo jeelmula gobonimada inti la horo weliba han dagaalan dagaalkii una hangalnay yani mal walaa kooba korme dagaalkii una xurnimada hangalnay ay sheegay wayla lakin sheegay dagaalka iyo kowaliyo daraawiisha sidoo walba hiblowle la gulahay maan un walay una suubin lankin sheegay yani gobonimo ya xasbiya taariikhiyan hataa ku da'wiinta leega kasima taariikhiyan ku da'wiinta yani leega wayla leeray baa 48dii markii USC le maxay clubka nagadaasi Somali Youth Club meel ku bilowday xasbiya ku hor jirtay 1920s ya jirtay hortii ma marka tan wayb waha yani dadkun walka titirowsha oo kale ilay maarne anti la badiyo iyo meelo ka jirta man aragaw haba yaraate aragday dad Soomaalinimadan wal noo jeelaya ama Digil wal Soomaalinimada ku jeelaya intii injarna xornimadii iyo gobonimadii wal ku jeelaya intii injarna ma mangmalayo. Marka taasoy taasaan ku baahan.